Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xil culus loo doortay, caawana nagu casuumay xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuga garab galo. Xil runtii aan muddo badan aan maaragtay soo waqti badan ilaa baarlamaankii sideedaad aan soo hogaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadeena baarlamaanka igu soo sharafeen. Waa meel aad u fiican, waa meel aad u sharaf badan oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda laga fuliyo. Qofka xilka haaya isaga waxaa laga yaabaa in culeysyo badan la kulmo, laakiin meel danta qaranka runtii aad iyo aad laga badbaadin karo, guulo badan laga soo gaaray. Adiga iyo baarlamaankaagana waxaan u rajaynayaa inta noo harsan si sharaf badan inaad ku dhammaystirtaan. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku ogahay kartaxumo kuma ogi, marka waxaan aaminsanahay in uu daadixin doono xildhibaanada sharafta leh oo muddo badan ku soo jiray oo asaga maaragtay kaga waaya aragsan. Waxaan leeyahay gudoomiye Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, karti leh. Marka idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay intuu aragtay isaga baseelkeena ama ka soo gaarahayo inaad ku garab istaagtaan oo yacni waxaa la yidhaahdaa adig qofkii haweenkeen raalli iga ahaadeen, qofka markuu gabar guursado waxaa la yidhi tacliinta asigaa laga sugaa. Wax allaala wixii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas maxaan jiray, adigina wax ma taqaanida lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga halkaaga suu yahay lagu bilaabayna, si fiican oo loo garab istaago. Caawa warka ma badinayo. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta madaxweynaha hogaaminayo xafladda ka soo qayb galay iyo labada aqal iyo maaragtay ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha cusubna. Hambalyo, hambalyo, xilkaaga Allaha kuu fududeeyo insha Allahu. Dowladdeena oo runtii qaranka Soomaaliyeed si fiican ugu soo shaqaysay oo dalka dowladnimo dhab ah gaarsiisayna, inta hartayna Ilaahay garabkeed ha galo. Qof kasto khilaaf ku jiro amba maaragtay inuu wax halleeyo u fikirayo Soomaaliyan, Allaha soo toosiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.